Firdhiye iyo nimankii garaadada ahaa ee su-aal u waayeen Fahimo Quuja waay ay hadalka ku qaadato abwaanka loogu diiday. Haddii Fahimo Quuje xildhibaan ahayd oo hadalka qaadatay, maxaa gabadhii Warsangeli oo guddoomiye ku-xigeenka ahayd hadalka loo siin waayey haddii xildhibaan gabar hadalka la siinayo? Marka jawaabti maadaama iyagu waayeen oo garaadadu ay meel aadaan la garan waayey, baa la yidhi Fahiime waxaa samaysaa in adeer waxaa iska dhigtaa inaad isku dhacsannahay oo kale. Taasi arrinkaana way dhici kartaa oo ah inay gabadha iska dhigto inay Firdhiye isdagaalsan yihiin, inay iska dhigto meesha inay iskaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir badan ayaa banaanka usoo baxday in Firdhiyo bahdilka uu ku sameeyey loogu talagalay Cabdirashiid Abwaan in dhulka lagu jeedo loogu talagalay. Qorshahana qorshe uu yahay in ninkaa meesha laga tuuro oo nin kaloo maqaar saara la keensado. Soo dhoweyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulma rabena oo wadano badan rabe ka dhamaystana waa loo diiday. Halkan waxaa kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenkaba in loo diido maaga. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii xitaa loo diiday madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Abwaan, maxaa loo siin waayey Fihimana maaga waa la siiyey, maxaa loo siin waayey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa gabar Warsangeli, maxaa loo siin waayey maaga? Gabar waa gabare. Halkaas waxaa kasoo baxay fashiilow, ceebaa ka timaaday gabadha. Xitaa meeg haddii lasii xitaa waxay noqotay in la yidhahdo gabar maxaa gabar loo siin waaye. Sidaa darteed qorshe cusub ee lasoo fikri qaar leeyihin Fihimeyna soo qorto arrintan waa arrin Fihimii Fardhiya isla ogyihin. Qaar waxay leeyihiin may Fihimii Fardhiya waa isku dhaceen, dhulka lagu jiiday.
Villo qurux badan Garoowe ka deganayd, waa iska joogtay. Maxaa balaayadan ku dhex geliyey? Maxaa adiga dadkaan aadan fahmaynin? Dhulbahanto waalan iyo hiraab wareersan maxaa fanaanow dhexda kaa geliye? Fanaanow, wax kula taliya ma weyde. Fanaanow, wax kula taliya ma weyde. Fanaanow, maxaa kugu dhacay? Fanaanow, ma waxaadan aqoonin nimanka hiraabka ah? Fanaanow, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhulbahanta kuu geeyey? Fanaan, fanaan, maxaa dhulbahanta kuu geeyey? Fanaan, aawo saldanadii soo jireenka ahayd? Fanaan, aawo waaye aragnimadii? Fanaan, maxaa ka baratay shantii sano aad fadhiday Puntland? Waxba kamaadan baran. Maxaa ku dhacay fanaankii? Yaa maxaa ku dhacay fanaanka? Ani meeshaas in laga kala cararayo markuu Axmed Food Cadda ka cararay baan ogaaday meesha inaysan rajo lahayne. Maxaa qaldamay? Yaa waxaaba iiga daran bal beer dilaacsho lagula haayo hoolkii aad ogeyd uu ku jilba murxay oo kuraasta tirinaayey oo miiska sida cuntada loogu fariisanayo tirinaayey, sawir yar uu lahaabu wuxuu ku dhajiyey baa la yiri Firdhiyo agtiisa, markaasaa laga fujiyey. Arrintaa ma maqashay ee beer dilaacsho?
Ha, Faisa, way jirtaa. Waa kursiga dhinaciisa waa laga fujiyo.
Bal arrintaa ku soco. Waxaa la igu yiri ma hube, waxaa la igu yiri markii uu samaynayo farshaxanka hoolka, sawirkiisi iyo sawir Firdhiyuu isku agdhajiyey baa la yiri. Yaa ka fujiyey sawirkiisa meesha? Yaa ka fujiyey? Bal ku soco halkaa.
Ha, waayahay. Intay horta Faisa soo laabanayso, horta ma real anu horta waxaan idinka dabageenaya dee Faisa wixii siyaasadda bay ka hadlaysaa. Horta anu waxaan idinka dabageenaya arrimaha xalay soo shaacbaxay oo gabadhii Fahimo Quujiya arrimahaas. Haddaad maqashaan abwaanku sawir uu meel ku dhejiyey, fiiri, haddaad maqashaan abwaanku sawir uu meel ku dhejiyaa la fujiyey, ama abwaanku markuu kuraasa tirina muuqaal laga dubo, cunugaas waxaa samaynaya oo abwaanka daba jooga oo abwaanku uu shalay markii nimankii garaadada u tagan wuxuu ka cawday wixii kamid ahaa, waxaa kamid ahayd camero. Abwaanku wuxuu ka cabanaya waa camera lala daba joogo. Hadduu suuqa maraya camera daba joogta, hadduu meel istaagaya camera daba joogta. Wuxuu yidhi camera tambaaso daba joogta, wuu ka cawday cunuga. Marka kaamirada daba jooga oo kaamirada ka duubaya oo ilaa barkaa bel abwaanka daba dhigtay waa cunuga la dhoo taliyaha huwanta oo TikToka jooga. Waxaa TikTok u qoran taliyaha huwanta, waxaana soo diraysa gabadha la dhihi jira Fahimo Quuja kusoo diraysa oo dhahaysa muuqaalada isagoo la bahdilaayay iyo isagoo dayacan iyo muuqaala kasoo duub. Maalintii kuraasta ninka ka duubana ninkaasu ahaa. Taasi waa horta taasi waa kow. Tan labaad, Fahimo waxay jilaysaa barnaamij ah. Dadku waxay leeyihin laba mid baa jirta: in programa kan lasoo qoray la leeyahay Villa Family Firdhiye dheh oo waxaad dadka iskaga dhigtaa inaad Firdhiye isku dhacdeen dadka uga dhigna. Way dhici kartaa gabadhan inay iska dhigayso inay Firdhiye isku dhaceen, maadaama Firdhiye iyo nimankii garaadada ahaa ee su-aal u waayeen Fahimo Quuja waay ay hadalka ku qaadato abwaanka loogu diiday. Haddii Fahimo Quuje xildhibaan ahayd oo hadalka qaadatay, maxaa gabadhii Warsangeli oo guddoomiye ku-xigeenka ahayd hadalka loo siin waayey haddii xildhibaan gabar hadalka la siinayo? Marka jawaabti maadaama iyagu waayeen oo garaadadu ay meel aadaan la garan waayey, baa la yidhi Fahiime waxaa samaysaa in adeer waxaa iska dhigtaa inaad isku dhacsannahay oo kale. Taasi arrinkaana way dhici kartaa oo ah inay gabadha iska dhigto inay Firdhiye isdagaalsan yihiin, Inay iska dhigto meesha inay iskaga tagtay, inay iska dhigto dowladatan iyo waxaan inaysan ka mid ahayn oo mucaarad iska dhigto, iyagana ay la jiso. Hadda saaka waxaa la sheegay in abwaanka aaday oo ilaa berkaa been halkaas la yidhi waqooyi bari qabiil kama jira, siyaasad baa ka jira, iyadoo dadka tusaysa in wax qabiil uusan meesha online oo dhahaysa anoo Jaamac Siyaada oo maanta abwaanka la socdaa. Waxan waa tashkiilad lasoo ciyaaray iyo khidad lasoo ciyaaray uuna ka dambeeyo nin kale dho Xub Caaro. Waxaan waxaa dejinaya oo tashkiilada dejinaya oo Laascaanood wax ka socdo dhan habaynaya oo waxankan ku adeeganaya oo ka kala dhigaya inay isdagaalsan yihiin oo waxaan dhan dejinaya waa Xub Caaro wey oo arrintan hadda dejinaya. Taasi waa arrin, waa kow. Arrinka labaad, nimankii la dhihi jiray Xasan Shire Abgaal way ku maqan yihiin abwaanka. Ninkii la dhihi jiray Xasan Shire Abgaal iyo ini Diyaana iyo rag Aaran Jaana iyo balaayo kaloo iswadata waxay u tageen ninkii la dhihi jiray abwaanka. Abwaanku horta wuxuu rabaa inuu meesha iskaga tago. Ninka abwaanka la dhaho wuxuu rabaa in horta meesha iskaga tago, laakiin wuxuu la yaabaya siduu ku tegi lahaa iyo meeshuu aadi lahaa. Waa labada su'aalood oo dadku isweydiinayaan. Sidee buu ku bixi lahaa waa su'aal, xaggee buu aadayana waa su'aal. Kolba dhinacay Puntland horta kuma laaban karo. Maanta meesha kaliya u furan waa Somaliland taas wey, inuu dhinaca iska dhiibo oo halkaa intuu galo dhinaca Burco iyo intuu halkaa ka galo ama Hargeysa uu tago, dhinacaan uu iska dhiibo, nimanka uu magangelyo weydiisto, Hargeysa uu tago. Arrinta maanta u banaan ninkaas waa arrintaas, waayo magaalada Muqdishona ma tegi karo. Dee gruubka Xasan Sheekh Maxamuud Xuub Caaraa ka horreeya, halkaasna ma aadi karo. Marka meesha u dhow uu aadi karo waa dhinacaya Hargeysa. Okay, Hargeysa markuu aadaya, ma isagoo iscasila buu aadaya mise isagoo xilkiisa wataa? Si ay siday wararku sheegayaan, ninka wuxuu rabaa inuu wixiisa intuu surka saarsado, inuu isagoo iscasilin uu halkaa uu tago. Wuxuuna rabaa inuu maro wadadii la dhihi jiray Cali Khaliif Galaydh oo kale. Cali Khaliif Galaydh, Allah naxariistay, dee madaxweyne deegaankaasi buu sheegan jiray. Somaliland baan xilligaa haysatay. Isagoo saasna meel walba wuxuu la tegi jiray inuu yahay madaxweyne deegaanka kasoo jeeda. Munaasabad walbana waa kaga qayb geli jiray. Haddana ma uusan ahayn madaxweyne deegaankiisana ma uusan tegi karin. Wuxuu rabaa inuu koobiyeeyo oo iska dhigo ninkii la dhihi jiray Cali Khaliif Galaydh oo kale, inuu waxaan qaato oo Hargeysa uu la tago, maalin uu Muqdisho la aado, maalin uu meelaha ku wareego, calanka yarka intuu dabada surto, maalinna uu Nairobi la tago. Abwaanku horta inta uu raadinayo waa intaa. Laakiin abwaanka iyo Firdhiya, walaalow gacaliyo, ma sii wada shaqayn karaan. Arrintaas waa inay idinku ogaataan. Abwaanka iyo ninkaa ma wada shaqayn karaan. Waxa Firdhiya looga cabanaya oo ninka abwaanka looga cabanayaana waxay tahay, dhibaatada ugu weyn waxay tahay inuu waxa dhan isagu isku soo koobay. Firdhiyana ninakan abwaanka la dhaho uma aqoonsana qof bini aadan oo jira inuu yahay. Fiiri, in abwaanka lacag la siiyo, in abwaanka lala tashto, in abwaanka hadalka la siiyo, waxa ka horeysa in abwaanka la aqoonsanya. Ninka maba aqoonsanaba, waayo nin dadkiisa ka soo cararay oo suldaankiisa ka soo cararay oo dadkiisa aana matelin, oo maalintii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu garaadkuu caayayo, uu meesha uu saarnaa, uu dhahayay suldaankii afar nin oo kalaa maqan, sacabkuu garaacaya, meeshuu dhex fadhiyey. Bal hadduu dadnimo iyo damiir uu leeyahay abwaanku, meeshuu dhex fadhiya muxuu maalinta uga dhiidhin waay, u dhihi waayey "Adeerow gacali, suldaanka hadduu maqanya meesha anaa jooge ee suldaanka laydaayay"? Ma uusan dhihin. Marka intii shalay suldaanka lagu yidhi oo loo caayey baa maanta isaga loo bahdilay. Marka waxaa la arkay ninaan waxba goyn karin inuu yahay. Ninka raggaana markuu ku arko qofkii uusan waxba goyn karin oo uusan waxna uusan baalkiye karin, adeer cid ku rabtaa ma lahan. Taasina waa arrin. Tan labaad waxay tahay ninkii la dhihi jiray reer Hagar oo hadda ka hor ku-xigeenka u ahaa hogaamiyaha kale la dhaho Firdhiya, hadda ka hor ku-xigeenka u ahaa ee reer Hagar ee la dhihi jiray mataqaanaaye madaxweynaha hogaamiye ku-xigeenka u ahaa ee reer Hagar baa isaguna hadda kahor muuqaal laga duubay waa ay Firdhiya isdagaaleen, baa isagana idiin daari doonaa iyo waxay isku dagaaleen Firdhiya. Waa sanad iyo bar ka hor weeye xilligaas ay isdagaaleen. Wixii ay maalinta uu ninkaas uu ku sheegay Firdhiye buu maanta wuxuu ku samaynaya abwaaka. Intuu isagu sheego isla maanta dhacdo. Waa kana dhegeysta isagana.
Anigu hogaamiyaha de annagoo taladii wada joognaan ba wada shaqayn kari weynay oo taladii isku fahmi kari weynay. Waa wada joognay, qofkii ku-xigay baan ahaa, qofkii ugu dhawaa baan ahaa, qofkii shaqada la qaybsanaya baan ahaa. Marka haddiiba bilowgii horeba, weliba hadda hala yaabin haddaan ku dhaho labadii saacadood ugu horreysay baa aan talada qabanay baaba aniga iyo wax ii muuqdeen moogta. Haddana shaydaankaa ma iska naarna, waxaan sameeyey bilowkaadiyo markii kadibna muddo usbuuc ka yar baan ku fahmay maaragtay in wada shaqayntu adkaan doonto. Marka haddana waxaan doorbiday wax kastaba inaan maaragtay hoos u meedhno intii suuragal ah. Waxyaala badan mar haddee waqtigu soo saarayaa jira oo talada maaragtay layga number one layga ahaa oo wadatashigii aan annaga maaragtay bixinaynay aan dheg jarna loo siinaynin. Xitaa waxaan maqlayay wadatashi ma diidine, wada talin baan diiday. Hadda hal qofba taliyo, madaxweynuhu taluu leeyahay, wasiirku taluu leeyahay, agaasimuhu taluu leeyahay, baarlamanku taluu leeyahay, laakiin taladaa qaybqaybsan. Laakiin micnaheedu hadday tahay talo kasta aniga hallay maqashiiyo, anaa keliya ka talinaya, go'aaminaya meesha la aadayo, ana waxaan is leeyahay suuragal maaha. Laakiin micnaheedu maaha Tobankiina waxay maqashiiya, waxbaa meel ii yaalla, waxaa kaliya ku soconaya. Saas maaha. Dadkii kale joogaya aniga haba yaraatee wax fursadii ma sii hogaamiyaha aan ku shaqeeyo, laakiin anna waxaan ka doorbiday inaan talada la isku qabsanayn.
Waa ka okay. Ninkaas marka waa ninka ka hor, hadda ka hor hogaamiye ku-xigeenka uu ahaan jiray.
Waxaan rabaa horta waa laidin soo qabanaa, laakiin falanqada aniga beer dilacasha horta falanqaynayna. Shaashada xoog u garaaca, qolka 100 gaarsiiya haddaa rabtaan in laidin soo qabto. Waxaan rabaa horta gadaal inaa loo celiyo. Hadda siyaasadaa rabaa inaan ka hadlo. Ninkan hadda reer howdka ah oo Shiino yaa caburiyey oo u diiday inuu talada Firdhiya wax ku yeesho. Waxaa caburiyey koox Laascaano joogta oo waxaa jira Firdhiyo uu ku shaqaysto, oo qof alla qofkii kelmad dhahda social mediahana ku fiiqanaya, gudaha Laascaanana ku fiiqanaya, oo jamaahiir la dhahaa jirta. Maxaa lagu dhaadhiciya dadkaas? Waa dadka habeenkii meydka duugta. Waay Laascaano habeenkiiyaa meydka la duugtaa, maalin caddee xataa meydka lama duugo. Waxaa la dhahaa maalintii haddii aan duugano meydka waxaana arkaya nimanka reer Puntland iyo reer Somalia. Waa wax saxa, qofkii diidan iyo qofkii kale isagay u taallaa. Shaashada garaaca dadka dhahay soo qaba Cabdiqaadir, shaashada garaac. Inta lagu soo qabanin horta shaashada 100 soo gaarsiiya. Shaashada markaa 100 gaarsiisaan aa laydin garaacaya, aa laydin soo qabana. Laascaano iyadaa isdilaysa. Dadki waxaa laga dhaadhiciyey laba, waxaa laga dhaadhiciyey Puntland yeesana maqlin, Somaliland yeesana maqlin, wax walba oo dhaca waa inaan qarsanaa. Habeenkii dad baa lagu laaya. Habeenkii u yartaa Cali odayga Cali Daacuuna ka sheekeynaya. Habeenkay ugu yartahay Laascaano qof lagu dilin, afar qofaa lagu dilaa. Afartaa qof meydkooda maalintii lama duugo, gabdhuhu ma ooyaan. Habeenkii marka la gaara baabuur inta lagu qaado nalalka gaagaaban lagu shido baa la duugaa. Cadowga yeesana maqlinaa la dhaha, cadowga yeesana maqlin, reer Puntland iyo reer Somaliland yeesana maqlin. Qof alla qofkii damca inuu Firdhiyo qaladkiisa u sheegana waxaa la dhahaa wuxuu duulaan ku yahay maamulku, duulaan ku yahay maamulku, duulaan ku yahay. Koox baa social media u fadhida, TikToka u fadhida, X-ka u fadhida, la dhaho maamulkuu duulaan ku yahay. Qof hadli kara ma jirto. Marka meesha kama jirto xorriyad, kama jirto. Dhaqan kale oo waxaa jira yaa la socda. Marka waxaa la socda afar ninaa la socda oo garaada ah. Mid waa laba, mid waa ina kii joogi jiray Somaliland inta la joogi jiray oo Muuse Biixi faraska siin jiray, mid kale oo reer Hawd ah, wiil yar oo kaleo hadda cimaamad saar sugaaya. Gruub iyagoo ah baa Firdhiya waxay la cunaan lacagta, lacagtaasay la qaataan. Wuu usoo qaraabaa, waa garaado, waa ciyaal yar yar oo alkolestayaal Laascaano jooga, kuwo Facebooka jooga. Intaasa horta meesha isla joogta. Intaas marka qof la shaqayn kara ma jira. May qof la shaqayn. Shiina marka lafihiisu u baqay, waa kii cararay oo Nairobi iska fadhiistay. Markii dambuu soo noqdayna waa la iska tuuray. Xataa cid taqaana ma jirto oo haddii la weydiiyo la dhaho madaxweyne ku-xigeenkii hore oo qaatumay ma taqaanaa, qof hadduu dhaho qof yaqaano Ilaahay abuurta ma jirto. Taas horta waa taas. Waxaan kusoo noqonaynaa ereygan suuqa ay ilaa shala gelinayaan oo hadda Beer Dilaacsha uu kaga sharqaminayo oo ah wuxuu u socdaa Cabdirashiid Somaliland u socdaa, waa la celcelinaya. Cabdirashiid Somaliland waxba kuma falayso. Somaliland waxay la heshiisay Suldaan Saciiday la heshiisay. Qofka dhahaya Cabdirashiida Somaliland u socdana waa qofa hal habeen jirin waay. Suldaan Saciid iyo Somaliland waxay ku wada heshiiyeen Ceergaabay ku wada heshiiyeen, nabadda gobolka Sanaag inay maarata ka wada shaqeeyaanay ku heshiiyeen. Cabdirashiid iyo isma arki karaan Suldaan Saciid. Suldaan Saciid waa ninkii 8da saac oo habeennimo ceel buu kasoo eriyaday waay, oo ciidanka amarka siiyo yir waaga hadduu halkaa ugu beriyo idinkaa mas-uulka ah. Suldaan Saciid Cabdirashiid waxba kuma falaayo. Somalilandna Cabdirashiid waxba kuma falayso. Puntlandna Cabdirashiid waxba kuma falayso. Isaga nafsadiisana maanta waxba iskuma falaayo. Adduunka korkiisa Cabdirashiid wax uu ka gooyo ma jirto. Warsangelina waxba kuma falaayo. Maxaa yeelay beeshii Warsangeli Cabdirashiid waa bahdilay, waa bahdilay. Beeshii Warsangeli Cabdirashiid waa bahdilay. Cabdirashiid wuxuu goobjoog ka ahaa meeshii lagu caynayey Suldaan Saciid oo uu fadhiyey oo uu markhaati ka ahaa oo marag ka ahaa. Meeshii lalahaa Suldaan Saciid iyo afar madmadoobaatay baa looga soo tegay gobolka Sanaag markii lalahaa oo uu lahaa ina Garaad Saleebaan, markhaati iyo marag buu ka ahaa Cabdirashiid. Waa fadhiyey waana qoslaa. U malayn maayo qorsi qof Warsangeli ah oo damiir leh oo karaamo leh oo sumcad leh oo sharaf leh oo jiritaankiisa raba inuu Cabdirashiid maanta u hiilinayo, Warsangeli ahaan ugu hiilinayo. Cabdirashiid wuxuu markhaati iyo goobjoog ka ahaa oo uu taagnaa markuu ina Garaad Ismaaciil lahaa koorankaan ku buuxsanaynaa.
Cabdirashiid waa taagnaa. Dadka kooranka lagu buuxsanayana inay ahayd reerka Warsangeliga ah, degmadoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii ay noqdeen dad kooran lagu buuxsanayo. Yaa markhaati ka ahaa? Markhaati Cabdirashiid baa ka ahaa. Kelmadda ayaa dhahay Ina Garaad Ismaaciil baa la dhahay. Ina Garaad Ismaaciil dhul Warsangelileeya kooran ma ku buuxsan karaa? May, kuma buuxsan karo. Ina Garaad Saleebaan ma dhihi karaa Suldaan Saciid iyo afar madmadoobaataa laga soo tega? May. Mas-uuliyaddaasoo dhan yaa qaadaa? Cabdirashiidaa qaadaa. Marka bal qofka Cabdirashiid, qofkii Warsangeli ah oo Cabdirashiid u hiilinaya oo dhihi kara anaa maanta Cabdirashiid u hiilinaya, bal banaanka ha usoo baxo, bal banaanka maanta ha usoo baxo. Sumcad xumada iyo karaamo xumada iyo sharaf xumada iyo wax aan boqolaal sano oo soo socota ka ba'ayna Warsangeli ninka banaanka dhigay buu ahaa. Taas waa qodob kale. Maxaa kaloo lagu sameeyey maalintii hore oo uu imaanayo Xamse Cabdi Barre oo tiriibka hore ahaayo la dhahayay jeebka waxaa iigu jira warqadda oo Xamse uu imaanayay? Bal ninka horta waxaa idin weydiiye, Firdhiye goormuu Warsangeli la dagaalamay? Firdhiye dagaalka uu kula jiro Warsangeli maxay tahay? Firdhiye colaadda uu Warsangeli u qabo maxay tahay? Firdhiye xumaanta uu Warsangeli u qabo maxay tahay? Annaga waxaan ogey Laascaano dagaalkeedii markuu socday, gaarigii ugu horreeyey oo soo galay iyo sarkaalkii ugu horreeyey oo soo galay inuu ahaa indha yaraa umalaynaa in la dhahaayo, awooddooda wixii tabartooda ahaana inay Laascaano geeyeen. Baabuurkii ugu horreeyey oo markii dagaalka dhammaaday baabuurtii isku daba xirnaydna in bare laga keeno gabdhaha saldanada ay keeneen oo ay shamiito iyo alwaax u wadeen iyo laamiyeeri oo ay dhaheen guryihii idinka dudumay dhista. Ciidankii ugu horreeyena Warsangeli baa soo ciidamiyey. Kaalmadii markii dagaalkii dhammaaday dhismihii guryaha gabdhihii keena ugu horreeyena Warsangeli bay ahaayeen. Caydii ugu horreysana Warsangeli baa qaadatay. Dhulbahanta weelka uu wax ku cuno buu wasaqeeya. Aniga kelmad kale ma dhihi karo, maamo weyna ahay. Dhulbahanta weelka cuntada lagu siiyo meeshuu ka dhaqi lahaa, uu ka nadiifin lahaa, weelkii oo intuu wax qashina kusoo shubay buu dadka wejiga kaga dhuftaa. Fiiri, waxaa imaaday tiriibkii hore Xamse Cabdibarraa imaaday, waxaa imaaday Nimcaan Hilaacaa imaaday, waxaa imaaday qof kalaa imaaday, makarafoonadiyaa la qaybiye. Waxaa hadlay Firdhiye, waa nin Jaamac Siyaada. Waxaa hadlay Tima Cadde, waa nin Jaamac Siyaada. Waxaa hadlay Fihiimo Quujo, waa gabar Jaamac Siyaada. Waxaa hadlay Ina Jabuutaawi, waa nin Jaamac Siyaada. Waxaa la siiyey Nimcaan Hilaac, gabar Dhulbahantuu qabaa. Makarafoonkiina waa la damiyey. Maxaa la yidhi marka makarafoonkaa la damiyey? Waxaa halkan fadhiya wafti uu suldaanka soo dirsaday, laakiin annagu ma hayno wakti aan idinku dhegaysano, xafiisyaan leena, xafiisyada noogu imaada. Maalintaas hadday garan lahaayeen, doqonta waxaa la usha agteeda ku dhufo, haddii garan weydana gogga u geli. Subaxaasaa fanaanka iyo intii la socotay usha dhabarka looga jiida. Markii Nimcaan Hilaac oo gabar Dhulbahanto qabana la siiyey, shan Jaamac Siyaadana mikrofoonkii qaadatay, waktigiina uu dhammaaday. Horta subaxaasa message loo diray, hadday garanayaan iyo hadday garan, laakiin nacayb baa inta laga buuxiye baa la kala cararoy, la dhahay kala cararoy. Haye, anagu xafiisyaan leenahay, xafiisyada noogu imaada, waktiga waa dhammaaday, intaa ka badanna ma sii hadli kartaan. Xataa waxaa loo quuri waaya 2 daqiiqad keliya in la siiyo. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo lagu sameeyey waxay tahay, garaadadii Dhulbahantay intii la socotay Firdhiye intay soo aruureen bay waxay dhaheen tiriibkan uma soo madaxweyne ma noqon kartaan. Waxa u saxeexa Cabdirashiida u saxeexa, Kilwana wakiil buu ka ahaa Kilwe. Alla maxaa la jabay sanadkan! Alla meel lagu jabay maxaan jiqila weyne! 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 Hadda waa Kilwe, hadda waa Faarax Fuushane, hadda waa Yaasiin Ceexi, hadda waa kii kale muxuu ahaa odayg yar, ninkii buraanburi jiro sida gabdhaha u buraanburi jiray, ii sheega magaciisa. Waxaa la geeyay Kilwe kow oo ka iska ilaaway kareemkii qoraxda ka celini jiro, madmadowgii dhabanada kaga dheganaa banaanka usoo baxeen kulaylkii intuu ka batay. Wiil yaroo jareer weynay daraan intay ka haysteen ay meesha geeyeen. Hee, ani wejigii waa isoo gubtay, ani maqaarkiyaa iga dhacay, alla biyaha waa i dhibaayeen, ma ogtiine? Biyaha Laascaana ani waa i dhibaayeen, ma ogtiine? Wejigii maqaarka la iga baxay, maqaarka la iga baxay, ani maqaarka markii qiyaamo qofkii tagay inuu wejiga maqaarka ka baxaayo madiidadaada. Cunug yara ree Afgooye aho, miskiin aho, dhoobaydaa ku koray oo qabowga ku koray, cambaha yarka iska cunaaya oo cambihiisa shuushuumowga iyo Iyo shanfaroodka iyo mircoodka iska cunaaya ee waxay geeyeen meel cadaabtii adduunka loogu keenay, moogta sidii maalintii habeenkii inta dadka lagu laaya habeenkii loo duugaayo. Dad habeenkii dadka laaya, habeenkiina duugta, yah, habeenkii dadka dilaan, habeenkiiyo duugtaan, in la maqla ka baqaaya, yah, buu dhexda ka galay. Hee, ani waa soo guubtay, wallaahi bilaahi, maqaarkiyaa iga dhacay, waa fiiq fiiqme, ani waa fiiq fiiqme, biyahooda ka kan waay, ka kan waay, biyahooda ka kan waay. Cunugaa yarka ah cadaabta jahanamaha adduunka lagu tus. Marka waxaan rabaa gadaalaa u noqona intaa yarta kaftan waaye. Yaasiin iyo Kilwe iyo Faarafuushane iyo odagii kaloo ii sheega, odagii buraanburi jira, magaciisa maa iisoo qortaa ya?
Tuuje tuuje alla tuuje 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 tuuje.
Odagii tuujo tuuje iyo tuujo tuuje.
War Shaashada garaaca deen maa raado war baa nala wada nala sheekeynaya, idinkuna shaashada garaaca.
Tuujo tuuje, tuujo tuuje. Yaa Warsageliyoo dhammaystiran baa noo yimid, hilibna waa la siinayaa. Suldaan Siciid iyo afar madmadoobaatay baa laga soo tegay. War waxay cunaan siiya. Warsangeli goormay gaajoon jireen? Waa dadka dhan oo dahabka gurigooda laga soo saaray. Weligiin ma aragteen Warsangeli gaajaysan? Weligiin ma aragteen Warsangeli qaylinaya? Weligiin ma aragteen Warsangeli dhulkooda qof kala jooga? Weligiin ma aragteen Warsangeliga si kastay kala aragti yihiin haddana is aqbalo? Waa dadka keliya oo kala aragtida ah, haddana is aqbalo oo isla jooga oo aan isku xadgudbin. Waa meesha ayaa gaarsiiyey, waxaa gaarsiiyey ninka xunka oo la dhahayay Cabdirashiid. Qofkii Warsangeli ah oo Cabdishaciid hal commenti ku taageera, hal commenti, waa qof jiritaanka Warsangeli kasoo horjeeda. Waa maxaa yeelay ceebtii Warsangeli buu noqday Cabdirashiid, ceebtii Warsangeli buu noqday Cabdirashiid. Yaa ina Garaad Ismaaciil Firdhiyuu wataa, wiiluu Firdhiyo adeer u yahay buu wataa. Shalayna wuxuu watay ina Cambaashuu watay iyo Faratoor. Maantana wuxuu wataa Firdhiye iyo Timacaduu wataa. Shalayna wuxuu watay ina Cambaashi iyo Faratoor buu watay. Wiilashiisiibuu maalinba meel ula qaraabtegaya. Shalayna Hargeysuu kula qaraabtegaayay, maantana Xasan iyo Culusow buu kula qaraabtegaya. Yah, maantana Xasan iyo Culusow buu ula qaraabtegayaa. Maantana maxaa madaxa u saaran? Shalay iyo maanta waa isku mid. Shalayna wuxuu watay Faratooruu watay, Cabdirasaaq Dawdar buu watay, ina Cambaashuu watay, wuxuu watay iyagaa is watay, ina Quujuu watay. Maantana wuxuu wataa Timcaduu wataa, Fihimo Quujuu wataa, wuxuu wataa Firdhiyu wataa. Maalinba Jaamac Siyaad buu marna wuxuu la aadaa Hargeysa, marna Jaamac Siyaad wuxuu la aadaa Xamar buu la aadaa. Laakiin Cabdirashiid in maanta Firdhiya kelmadda uu ku dhahay anaa kuu sheegay qofkii agtaaga.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya xaalad deg deg ayuu galay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday in maxaabiista loo diiday, in dhaqaalihii uu ku bixiyey dham la cunay, Jimcaalena 5ta milyan la siinay, Garow xabadda ka ridi waaye, Xasan asoo ciishoonoo tagay, wuxuu ballan ku qaaday Waqooyi Bari inuu madaxa isku geli doono. Shalana Garaad Jaamac Garaad Cali waa ka digay qorshahan ka socda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Xasan ku dhisayo oo adeegsanaya Aranjan. Bahasha iska jir, baashan waa dabi noola dhigaya, iska jira. Garaadka guudgala dagaalka waa ka shaki, wuxuu yiri waa ani kuma jiro, hadhow lima dhahaya adiga lugtaad ku lehed talow adinka wixiina wata, hadday idiin horumartan Allah idiin barakeeyo, laakiin ani lugta lama galayo. Xasan iyo waxay wadaan Aranjan baraka ma lahan, ayagaa wax qabsan waaye. Aranjan waa kuwa Garow xabadda ka ridaayo oo foodada geliyay Puntland oo doorashada xitaa meel kasta qarribeen kuna fashilmeen Puntland. Xasana Muqdisho ku fashilmay. Nin shalana aniga markaa SSC qaato ma dhisina, guulo fara badan horumaraan ka gaarnay. Ninkaana abwaanka meesha lagu bahdilayana dadka social media videoyo qaasa laga duubay. Haddii aad daawato xitaa waxaa lagu sameynaya adi xitaa sameynaysa. Ninkan waa madaxweyne ku-xigeen maamulada dhanba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iska leh. Hadda Qoorqoor oo kale waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka Mareexaana iska leh. Qodbooyinkiisa wuu qaataa, soo dhaweyntiisa wuu qaataa, madaxdoo la kulmaa, safaroo galaa. Waa maamulka bis. Waxaa laga hadlaa Galmudug. Puntland iska daa, Puntland wuxuu ku fadhiyaaba kursi caalamiya ee beesha caalamku qaabilaa, shirarku ka qaybgalaa, wasiiradu kulminaa, baarlamaanku furaa, holihiisu qabsan waa. Dani markuu maqaya asaa shaqadiisa qabsado. Ninkan xafladii lagu bilaababa caleemasaarkii baa qacda lagu bilaabo, waa loo diiday, meega jigtaa lagu hayaa, banaanku ku dhacay. Reer Puntland waxay leeyihiin hoteelaa guur qurux badan deganeed, bow Puntland si fiican baa lagu soo dhaweynayay, bow nicmaa ku jirtay, bow xaaraantii aad wixii anagaa naga cunto xaaraan kugu noqotay, barakada kaa tagtay. Waa kaa maanta Firdhiye ku bahdilay. Firdhiye Aad u kala kicinays aa ku bahdila. Firdhiye markii la weydiiyo wuxuu yidhi, saaxiib, hadda muxuu nacfi leeyahay? Hadda muxuu nacfi leeyahay? Xasan waa ii imaaday, waa lii aqoonsaday, ictiraafka waa igu dhacay, maamul buuxaan noqday, dantaan ka lahay waa ka gaaroo taagay abwaanka, dantaan ka lahay waan ku gaaray. Haddana booskiisa nin kaloo maqaarsaaraan geysana aan ku maamulo oo biilkiisa qaato, aan hadal iga daba hadlin, magacana aan kula daarto. Hadda Warsangeli qalaa waa iska bixi karaa. Marka mar haddaana maamulkeyga aan maamul buuxa ku galay, ha iska qulqulaan kooxo yaroo banaanka qabsado, biil aan u qoraan samaysanaya. Xasan Sheekh baan ka fiican aniga. Hindu Culusna waa sii bahdishay abwaanka inuu la kulmo madaxweyne raba in la kulmo, la kulmaysaa saaxiib. Firdhiile maano tiimka Firdhiile ma kumid tahay? Waa lagu dangaar saaxiib, iska baxaliyey. Reer Waqooyi Bari xaaladii Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaabiis la'aan baxay iyo khilaafaadkii kordhay, dadka madaxay qabsadeen. War waxay yaaban yihiin, war meesha waxa ka soo dhacay, war meesha waxa ka soo baxay khilaafaad culus. Garaadadana way waaba yaaban yihiin, waxay taagan yihiin, war abwaanka waxa lagu sameeyey sumcadare nagu taa, war anagoo hartay dhulkana isku jiidno, Fadhiyo ma shaqaynayso, iska daayo yiri. Ninkaan Puntland kasoo shaqeynin la aamini kara ma ahan. Sidaa darteed aniga waxaan keensanaynaa rag oo siyaasadda wax ka aqoon oo sirabna aan noo yeelaan, mashruuca kasta aniga ka fushano, maqaarsaar Xasan Sheekh Maxamuud Xamse ma haysto, saasoo kale aan keensanayna anigana. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.